Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin ardayda qaaliga. Welcome to Grand Online Academy and I am Dr. Cabdirasaaq. So casharkeena ardayda hore kasoo shaqaysay waad mahadsantihiin. A lot of students have recorded the lesson and they've sent it to the group. Thank you and I appreciate your hard work. Saad uga soo shaqayseen waan dhiirigelinayaa. Page 166 ayaynu kasii bilaabinaa, 167, and as well as the quiz. We'll also do the quiz. Quizkana waa ka isagana xabadda koobaad baan ka shaqeynaya, idinka ayaa inta kale soo qabanaya. Waayahay, if you're the one who's sad, haddaad tahay qofka murugaysan, you can use these phrases to thank the other person for their concern. Qofka hadduu murugadaada uu tixgeliyo, yidhahdo, "Maxaa kugu dhacay? Sidee wax u dhaceen? Bal ii sheeg," then that person has expressed concern and you should be thanking them, okay? You should be grateful for that. Waa inaad ku faraxsanaataa arrinkaas. Thanks for listening or thanks for asking. Listening or asking, labadaba isticmaali kartaa. Thanks for your support, waad ku mahadsantahay caawimadaada. I appreciate your friendship, waan dhiirigelinaya ama waan ku faraxsanahay your friendship, saaxiibtinimadaada. Waayahay, serious or bad news. Serious bad news. So wararku way kala xun yihiin. I lost my job or I lost my job and I have lost my father, or my father has passed away. Aabahay baa geeriyooday ama shaqadeydii baan ka tegey, shaqadii baa laga eriyey. Miyay isku yihiin? Isku dee arrin maaha. Marka serious, bad news way kala duwan yihiin. In English we have specific phrases for reacting to bad news that's more serious. For example, when someone is diagnosed with a disease, qofka haddii xanuun xun laga helo, dee waa naxdin weeyaan. Or when someone has passed away, ama markuu qof dhinto. That's an indirect way to say died. Listen to this conversation to learn what to say. Waay, marka hore waan dulmarayaa and then I will translate it to Somali. Becky, are you alright? Not really, no. I just found out that my grandfather passed away. Oh, I'm so sorry for your loss. Thanks. I'm flying to Miami for the funeral tomorrow. It must be a really hard time for you and your family. Nobody expected it. He wasn't even sick. He just had a sudden heart attack. So it was really a shock. I can imagine. I'm sure he will be greatly missed. Holidays just won't be the same without him, you know? Yeah, it's not easy to lose someone you love. Your family will be in my thoughts. Thanks, John. Waayo, John iyo Becky ayaa wada hadlaya. Becky, are you alright? Ma fiican tahay? Iska waran. No, not really, no. Maya. I just found out that my grandfather passed away. Waxaan ogaaday inuu awowgay dhintay. Passed away waa dhimashada. Oh, I'm so sorry for your loss. Waan ka xumahay losska iyo nacamti inaad awowgaa weyday, waan ka xumahay. Thanks, waad mahadsan tahay. I am flying to Miami for the funeral tomorrow. Waxaan u duulayaa magaalada Miami si aan uga qayb galo funeral. Funeral waa geerida iyo isku imaatinka dadka ayaa loo yaqaanaa funeral. It must aaska weeyaan, yes. Marka aaska ayaan ka qayb galaya. It must be really hard time for you and your family. Runtii waxay idinku tahay waqti adag adiga iyo familygaaga. It must be very hard time for you and your family. Nobody expected it. Mowtil qaflu ahaa, lama filaynin inuu awow dhinto. He wasn't even sick, xataa mabuu xanuunsanayn.
In yaroo xanuuna mu lahayn. He just had a sudden heart attack. Wadna xanuun degdega unbaa kusoo booday. So it was really a shock. Waanu ka naxnay arrinka. I can imagine. Waan sawiran karaa, waan dareemi karaa. I'm sure he will be greatly missed. Waxa weeye waan hubaa in aad aada ugu xiisi doontaan. Qof wanaagsan buu ahaa macnihii. Holidays just won't be the same without him. Fasaxyada de waan u tegi jirnay, marka fasaxyadu sidii hore ma ahaanayaan isaga la-aantii. Wuuna soo dhaweyn jiray, waan u tegi jirnay. Yeah, it's not easy to lose someone you love. Qofaad jeceshahay inaad weydaa wax dhib yar maaha. Your family will be in my thoughts. Familygaagu wuxuu ku jiri doonaa xasuusteyda. Macnaheedu waxa weeye nacamtii waan idinka warhayn doonaa insha Allah, waynu iska warhayn ayuu uga jeedaa. Thanks, John. Waad mahadsan tahay, Johno. Waayahay. Conversation vocabulary and phrases. John says several things which are typically used in reacting to news of death. I'm so sorry for your loss. Markuu qofka geeri lagu soo sheego, I am so sorry for your loss. I am sure he will be greatly missed. It's not easy to lose someone. Marka pageka waxaad u gelaysaan 167, bogga 167. It's not easy to lose someone you love. It must be a really hard time for you and your family. You or your family will be in my thoughts. If you are religious, you can say in my prayers. Waan idiin soo ducaynayaa weeyaan. In my prayers. There are few things not to say because you're considered rude or insensitive in English. Okay? Khalad weeyaan. Ma odhan kartid "How did he die?" Siduu u dhintay weeyaan. The person might share this detail if they want to, but don't ask about it specifically. Qofku siduu qofku u dhintay way ka sheekeeyaan, qofkaa kuu sheegaya, laakiin siduu u geeriyooday, maxaa ku dhacay, yaa dilay, waa khaladtaas, ha weydiin qofka. I know how you feel. My grandmother died last year. Maya, ha odhan intana. Ana ayeeyda baa dhimatay sanadkii hore, ha odhan. Although you might be able to understand their feelings, it's considered insensitive to change the focus of the conversation to your experience. Okay, he's in a better place. Meel fiican buu imika joogaa, ha odhanin. Not everybody shares the same religious beliefs, so it's best not to comment on what happens after a person dies. And muhiimaddu waxa weeye, we are Muslim people. Marka Allah ha u naxariisto, God bless him, Ilahay ha u naxariisto, waan ka xumahay ina saa tiraa weeyaan. If you know the person who died, it's nice to share one of your good memories about that person. And qofka hadaad garanaysa dhintay, waa inaad wax fiican ka sheegtaa. I'll never forget when he or she, one of my fondest memories of him. I remember him a very generous, loving, etc. Qofka inaad wax fiican ka sheegta weeyaan, diinteena bayna faraysa. Sometimes you might not have a conversation with a person who has had a death in the family, but you can write them a letter, card, or email expressing your condolences. Here are some additional phrases to use in writing. Marmarka qaar qofka dee fariin baad u diri kartaa WhatsAppka, warqad baad u qori kartaa, okay? Kuwana isticmaalsaa. Please accept my deepest condolences. Condolences waa tacsida. I was deeply saddened to hear of your loss. Aad baan uga murugooday inaan maqlay geerida kugu dhacday. Someone so special will never be forgotten. My thoughts are with you and your family in this time of sorrow. I wish you peace and courage in this difficult time. I hope this lesson has helped you become more confident in your ability to say the right, marka page 168 u gala, right thing when you responding to bad news. Now take the quiz to practice the phrases you learned today.
So this is the quiz. Kan koobaad waan ka wada shaqaynaynaa. Okay, waan ka wada shaqaynaa insha Allah. Kadibna idinkuna labada xabeyna ugu horeeyaan ka shaqaynaa. Waynan waa given, wixii dambe idinka ayaa kasoo shaqaynaya ilaa dhamaadka. Okay, tan koobaad aan isku dayno. Number one, what's the, jawaabta saxdii maxay noqonaysaa? What's the matter? Waa maxay dhibaatadu? Dhibta ku haysaa waa maxay? Maxaa dhacay? What's the matter? Waan soo dhiganay. Waay, tan ku xigta, are you fine, well, mise are you alright? Are you alright? Ma fiican tahay? Sidee tahay? Maxaa kaa siiya weeyaan. Marka are you alright? Sidaas baa looga shaqeeyaa. Okay, my dear students, marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen quizka. Dhammaantii ha laga soo wada shaqeeyo siduu u dhan yahay. Marka quizka waa in laga soo wada shaqeeya. Marka waxaad kusoo diraysaa numberkayga, si toosa ugu soo dir. Ardayda numberkayga garanayna waa numberkan hadda aan casharka idinka soo diray weeyaan. Waxa weeyaan su-aalahan haysanaa waa 12 questions. 12-ka su-aalood baa kasoo shaqeeya, kadibna si private ay igu soo dir. Khaladka ardaydu galaan waxaa ka mid ah waxay sameeyaan, waxay si toosa ugu soo diraan groupka conversationka. Ardayda isku mid maaha. Arday baan garanayna oo fahmin. Marka ardaygaas dee inuu wax soo akhriya laga doonaya, maaha inuu arday kale ka qisho. Marka arday kale ka qishaya, soo qoranaya, dib u soo diraya. Marka khaladku halkaasu ka yimaadaa. Ha ku soo dirin groupka conversationka, si toosa iigu soo dir aniga numberkayga, anigii adigoo keliya aan aragno. Okay, ardayda qaar baa waxay yidhahdaan luuqan kugu soo diray macalin. Marka luuqa iigu soo dir, keligay iisoo dir fariin gaara, aniga iyo adigoo keliya inoo dhexaysa. Anaa kaa saxaya, anaa halkaa ku eegaya, ku record garaynaya inaad kasoo shaqaysay, waayo quizku waa muhiim. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.